Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaasana waxa ay riday xukumo kala gedisan. Faahfaahinta warkani Axmed Maxamuud ayaa inoo dhammaystiraya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ayaa u fadhiisatay dacwad lagu soo oogay shan dhalinyaro oo loo haysta kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaana aagga Qandala, oo qof rayida ku dilay degmada Qandala. Ehelada dadka maxkamadda la saarayay ayaa goobta ku sugnaa iyo weliba qareenada difaaciya eedeysanayaashan. Dhegeysi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, oo ku dhawaaqay xukunka ay mutaysteen dhalinyaradani loo kala haystay dil iyo weliba kamid ahaanshaha Al-Shabaab.
Maxkamaddu markay dhegeystay xafiiska xeeraaninta, maxkamaddu markay dhegeystay difaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markay dhegeysatay difaaca qareemada, maxkamaddu markay dhegeysatay qiraalka ay bixiyeen eedeysanayaashu, maxkamaddu markay ay dhegeysatay codsiga qareemada ay ka codsadeen in loo fududeeyo iyo wixii aan qaangaar ahayn xukun maxkamadeed, maxkamaddu waxay ku xukuntay shareecada Islaamka. Cabdiwaaxid Macalin Axmed Xasan, ina Raxmo Macalin Ibraahim, 22 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xariga. Mahad Cali Xuseen Ibraahim, ina Xareedo Xabiibo Shageeri Mahdi, 22 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xariga ciidan ah. Yaasiin Maxamed Cabdi Ciise, ina Faadumo Ducaale, 39 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ciidan ah. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Barre, ina Xabiibo Siraad Cabdi, 19 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ciidan ah. Maxamed Cabdiqani Xasan, ina Sacdiyo Aw Xuseen, 33 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ciidan ah, iyadoo u fududeynaysa qodobkuna uu sheegayo xabsidaan ilaa 10 sano. Iyo maxkamaddu waxay u soo qabatay qodobkii intii ugu yarayd. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay dhegaysatay eedda lagu soo eedeeyey Mubaarak Mire Muumin, Mubaarak Muumin, dilkii ka dhacay Qandala, uu dhibanana ka yahay Cabdulaahi Salaad. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay Cabdulaahi Salaad Nuur, maxkamadda markii la hor keenay markhaatiyaasha, maxkamaddu markii ay aragtay ayna ku qanacday qiraalka ay bixiyeen Mubaarak Mire Muumin iyo Faysal laba xidigle Faysal Cabdi Faysal Ibraahim Cali, labaduba inay xabadaha rideen, markii ay maxkamaddu ay ku qanacday qiraalkii maxkamadda, laakiin nin walba uu ku eedeeyey ninka kalaa dilay, anugu xabadda ma aan ridin. Maxkamadda markii ay ficilka iyo qasdiga ay ku talagaleen in ay soo dilaaniin, u aadeen meesha ninkaa inay ninkaa haddii uu motoorka diiday afartanlaha ah ay isku raaceen, waa qaade iyo qarshi, labaduba waa isku mid, labaduba waxay kala duwan yihiin male. Markhaatiyaashii mid cad oo yidhaahda ninkaasaa ninka dilay oo toos ah maxkamaddii markii la hor keeni waayey, laakiin ay goobta wada joogeen ninka lagu dilay, labadoodu ay isu soo raaceen. Asbaabta uu ku yidhi Faysalna markhaatiyaashu ay caddeeyeen keliya ninka diiday sarkaalka in la qaado, anaa madaxa kusoo dhufanaya, anaa xabad kusoo dhufanaya, iyo Ibraahim oo iyo ninka Mubaarak oo ku soo raacay qadiyadda xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Mubaarak Mire Muumin, ina Khadro Axmed, 24 jir ah, ka tirsan ciidanka Daraawiishta, dil toogasho ah. Laba xidigle Faysal Ibraahim Cali, ina Xareedo Maxamed, 32 jir ah, ka tirsan ciidanka Daraawiishta, maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil toogasho ah. Xukunkan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah. Waana mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu hoodeysay oo eedeysanayaal noocan oo kale la horkeeno maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, islamarkaasna ay xukunno kala duwan ay ku rido eedeysanayaashaasi. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.